Dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xulashada Daljir. Waa Khamiis 12-ka Mey. Anoo Xaawa ayaa idinla socodsiinaya. Qodobadaad ku dhageysan doontaana waxaa kamid ah khudbadaha musharaxiinta madaxtinimada Soomaaliya oo maalintii labaad la dhageysanayo.
Kuwa la jaanqaadi kara laga dhigo. Meelaha qaarkoodna muddo dambe ayayba soo kordhano, shuruuc ma laha.
Falanqeynaya sidoo kale idiin hayaa ku saabsan hadaljeedinta musharaxiinta.
Wuxuu doono oranayaa. Runtii musharaxiintii intii hadashay intooda badan waxay ku hadleen hadal aada u qurux badan.
Munaasabada lagu taageerayo musharax madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo lagu qabtay Buurtinle iyo Qardho, xubintii sicirka iyo suuqa iyo weliba qodobo kale. Hase ahaatee waxaa kasoo hormaraya warkii duhurnimo iyo Geelle oo inooga soo jeedaya istuudiyaha Daljir ee Garoowe.
Mahadsanid, Xaawo. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar madaafiic ah oo khasaare dhimasho iyo dhaawac la geystay oo lagu garaacay deegaanka Biyo Cadde ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa tiro madaafiic ah waxa ay ku garaaceen deegaanka Biyo Cadde oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, gaar ahaana kuwa ka socda dalka Burundi iyo kuwa dowladda Soomaaliya, waxaana madaafiicda qaarkood ay ku dhaceen guryo ay degaayeen dad shacab ah. Inta la xaqiijiyey, waxaa madaafiicda ay ku weerareen ururka Al-Shabaab deegaanka Biyacadde ku dhintay laba ruux oo ahaa hooyo iyo wiilkeeda, waxaana ku dhaawacmay ku dhowaad 10 ruux oo kale oo madaafiicdu ay ugu tageen guryaha ay degan yihiin. Xalay saqdii dhexe ayaa madaafiicda lagu garaacay deegaankaasi, taasoo hurdada u diiday dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaanka Biyacadde ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana dadka deegaanku ay sheegeen in ciidanka Burundi ay ka jawaab celiyeen dhankooda madaafiicda lagu soo weeraray deegaanka, ha yeeshee lama oga khasaaraha ay geysteen madaafiicda ay tuureen ciidamada Burundi. Dowladda Itoobiya ayaa soo bandhigtay hub kala duwan oo ay lahaayeen ururka Al-Shabaab, hubkaas oo ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada Itoobiya ee ku sugan xadka ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo degmada Berey oo ku taal xadka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa lagu sheegay in gacanta lagu dhigay 50 qori oo AK-47 ah, 10 RPG iyo kumanaan kun oo rasaas ah. Dowladda Itoobiya ayaa xirtay sideed tuhmane oo kiiskan lala xiriirinayo in ay ku lug leeyihiin. Waa howlgal ay si wada jir ah u fuliyeen ciidamada gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya iyo saraakiisha sirdoonka ee ku sugan gobolkaasi, waxaana lagu guuleystay in gacanta lagu soo dhigo hub la doonayay in si qarsoodi ah loo geliyo dalka Itoobiya, sida dowladda Itoobiya ay sheegtay. Bishii lasoo dhaafay, Itoobiya ayaa ku dhawaaqday inay gacanta ku dhigtay 34 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab xilli ay wadeen weeraro ay ka geystaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya iyo qaybo kale oo ka tirsan dalkaasi. Ugu dambeyntiina, Mareykanka ayaa mar kale dhigay rikoor cusub iyada oo ay sii kordhayso tirada dadka u dhintay isticmaalka xad-dhaafka ah ee daawooyinka iyo daroogada, waxaana sanadkii hore la diiwaan geliyay in ka badan 107,000 oo qof, sida ay shaacisay xarunta xakamaynta iyo ka hortagga cudurrada ee dalka Mareykanka. Tiradan la soo saaray ayaa ka badan 15% tiradii isdiiwaan geliyay sanadkii 2020, waxaana taasi ay la macno tahay in ugu yaraan uu hal qof shantii daqiiqaba u dhinto isticmaalka dawooyinka xad-dhaafka ah ee dalka Mareykanka. Dhimashada xad-dhaafka ah ee daroogada iyo daawooyinka Mareykanka ayaa kor u socday 20kii sano ee ugu dambeeyay. Warkii oo qayb ka ah barnaamijka Xulashada Daljirna waa iga intaas, aan dib idinku celiyo qaybaha kale ee barnaamijka.
Mahadsanid, Geele. Hagaag, aan ku bilownaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan teendhada Afisyooni. Waxaa maalintii labaad ka socda hadal jeedinta musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Shalay ayaa waxaa khudbadahooda jeediyey 21 musharax, halka maantana lagu wado in ay jeediyaan 20 musharax. Musharaxiinta maanta khudbadaha jeedin doona waxaa kamid ah madaxweynaha hadda talada haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ahna u taagan musharax xilka madaxtinimada Soomaaliya, madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo musharaxiin kale. Haddaba qaar kamid a musharaxiinta xilka madaxtinimada oo khudbadahooda jeediyey ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay ajandayaashooda siyaasadeed.
Ee dalka ee horumarinta dhaqaalaha iyo adeega bulshada, oo uu ka mid yahay howlkan iyo garoonka diyaaradaha aan garanayno, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, isbitaallo fara badan iyo dugsiyo. Dib u qaabaynta hay-adaha maaliyadda dalka oo ay wasaaradda maaliyadda iyo qaanuunkii maaliyadda iyo integrity organska ama hay-adaha ka shaqeeya la yidhahdo, sida xisaabiyaha guud, hantidhowraha guud iyo bangiga dhexe. Waxaan kor u qaadnay qaabka cashuur ururinta iyo dakhliga dalka oo aan ugu nimiday asigoo aan jirin. Waxaan dib u qaabaynay shaqaalaha rayidka ah Oo aan ka soo bilownay hoos, aanan u samaynay in ay joogto ahaadaan, darajana ay ku helaan waxa ay mudan yihiin. Waxaan qabannay ugu dambayntii doorashooyin aanu dhiig ku daadanin. Haddii aan intaas dulmar kooban ku soo ururiyo wixii 4tii sane aan xilka hayay hore la iigu doortay qabsoomay qaar ka mid ah, waxaan haddana rabaa inaan dul maro barnaamijkayga siyaasadeed ee mustaqbalka soo socda. Waxaan diiradda saari doonnaa, haddii Alla yidhaaho, ugu horreeya amniga, oo ah in dalka dib loo xoreeyo iyo ah in laga xoreeyo argagixisada magaalooyinka, lana furo waddooyinka magaalooyinka isku xidha, oo dalku uu noqdo meel dadka iyo badeecadaha ay si rasmi ah u kala socon karaan oo isku furan iskuna xiran. Waxaan ka shaqayn doonnaa amniga la barbar socda garsoor aan ku bilaabi doonno samaynta guddigiisii madaxa bannaanaay ee dastuuriga ah ee adeegga garsoorka, guddiga dib u qaabaynta shuruucda dalka ka jira. Shuruucda dalkeenna shuruucda ka jirahay in badanoo ka mida waa shuruuc wakhti hore aad u fog la sameeyey oo u baahan in wakhtiga hadda ah kuwa la jaanqaadi kara laga dhigo. Meelaha qaarkoodna muddo dambe ayayba soo kordhano, shuruuc ma laha, shuruucda loo hagaajiyo wixii aan muddooyinkii lasoo dhaafay aan la qabanin.
Waxay ahayd waddan waxaan ahay, waxaan ka soo bilaabay meel hoose ganacsiga, waxaan ka gaaray meel sare. Waxaan wax kala ka gatay oo kala wareegay wasiir ka tirsan dowladda Kenya. Waxaan joogay magaalada Nairobi, ganacsato ka ahaa. Ganacsigaasoo ay maaragtay kambaniyaal waaweyn iyo shirkado waaweyn iyo ganacsato waaweyn oo Soomaaliyeed ay ka tirsan yihiin, sida ay ka mid yihiin Barakaat iyo Hormuud. Ganacsigaas magaalada downtownka ku yaala aniga aan lahaa oo kambaniga ahaa, qofkii ugu horeeyey oo maaragtay number one-ka ka ahaa marka oo horumarkaas ka sameeyey. Ganacsigaas wuxuu ku saabsanaa wax kale kuma saabsanaya sida lacagaha qalaad iyo waxyaabaha xawaaladaha, maaragtay bangiyada wax loogu xawaaladaha lagu sameeyo. Waa ganacsiga ugu riskiga badan magaalada, maaragtay dalka Kenya ama meel kastoo caalamka. Waa riski waaye, wuxuu ku saabsan yahay riski. Noloshaada oo dhan riski ku jirtaa maalin kasta, waqti kasta waxa kugu dhici kara. Meel ay kaaga imaadeen ma taqaanid. Dadka dhana cadow kuu noqonaya, waxaa cadow kuu noqonaya tuugada, dadka waxa dhaca. Marar qaar waxaa wax shaarka kuu soo bedelan kara askarta ama lambarka kaa qarsan karo. Noloshaas adag maaragtay oo noocaasa Allah iga soo badbaadiyey iyo anoo maaragtay dadaalkeyga ku socday. Maanta waxaa ka jira waddankeena amniga ka jiro wax kale ma aha, 70% ma aha dagaal, ma aha 70% dagaal ma aha, 30% waaye. Magaalooyinka hadda aan joogno, Xamar oo kale iyo magaalo kasta, waxaa haysta waa dowladda. Ciidamo dowladeedaa jiraan oo maaragtay maamulada joogaan. Meel kastana dowladdaa jirto. Marka loo wax dagaala oo hadda oo natiijo oo laga gaari karo ma jirto. Qaabab wax looga qabta amnigaas loogu joojiyo ummadda dhibaatooyinka haysta, sida ay ka mid yihiin qaraxyada, dhibaatooyin badan ayaa jiro. Insha Allah gadaalaan ka faahfaahin doonaa. Haddii aan sii galo qodobada aan rabo inaan wax ka qabto, qodobada rabo inaan wax aan maaragtay barnaamij siyaasadeedka haddaan sii aan guda galo, qodobka koowaad waxaa ii ah amniga. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aad isiisaan codkiina, waxaan kor u qaadi doonaa tayada dhismaha ciidamada qalabka sida. Sidoo kale waxaan mideyn doonaa ciidamada Soomaaliyeed ee loo kala qaybiyey loona adeegsaday dano gaar ah oo dastuurka khilaafsan. Waxaan ballanqaadaya inaan soo afjaro dilalka qorshaysan iyo qaraxyada lala beegsado shacabkeena muddeer kooban oo aan badnayn. Aan rabo inaan maarata kusoo afjaro insha Allahu. Waxaana rabaa inaan amniga ka bilaabo magaalada Muqdisho, ku xijiyo Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe. Sida hadda dowladihii dalka soo maray amniga ay u sugaan 100 sano hadda kadib looma waxba ma ka taraysa waddankeena. Maaragtay waa wax qaldan. Shalay ugu dambeysay waxaa waddanka ka dhacay qaraxyo. Muddo ka horna waa arkay meeshaas oo qaraxyada ka dhacayaan oo kale, qofaa loo maaragtay biro iyo dhagaxaana lagu xiray meeshii, shacabkii dhanaa iskugu imaanaayo, baabuurtii dhanaa iskugu imaanayso. Hal qof oo ka mida marka aa soo dhexgeli karaan, baabuur aa soo dhexgeli karto. Waddanka qaabka amniga loo sugo dhan wuu qaldan yahay. Mudane ali marwooyin, Waxaan samayn doonaa, waxaan awoodda saari doonaa inaan ammaan laysku haleyn karo ka sameeyo caasimadda, isla markaana isu furo gobollada dalka ee loogu kala safro diyaarado. Waxaan samayn doonaa inaan kalsooni ka dhex sameeyo ciidamada iyo shacabka, insha Allahu. Waxaan bedeli doonaa dhaqankii dowladihii soo maray 30kii sano ee ahaa in jidadka lagu xiro dhagxaan iyo biro iyo carro. Waxaan la imaan doonaa amni tayeysan oo waxaas oo dhan.
Hagaag. Haddaba maxaa laga dheehan karaa hadal jeedinta musharaxiinta shalay iyo maanta, iyada oo inta badan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed lagu dhaliilo in aanay waxba ka hirgelin ballanqaadyada xilliga ololaha doorashada? Professor Cabdisalaan Salwe oo waa bare jaamacadeed, waa kan isagoo arrintaasi falanqeynaya.
Runtii asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Salaamaya Xaawo iyo muxuu ahaa iyo idaacadda maamulaysa. Sidoo kale salaan gaara waxaan salaamaya inta la dhegeysanaysa oo meel kasta jooga. Runtii qaybtii hore oo shalay ka hadashay wax soo jeedisay ra'yigooda muxuu ahaa iyo qorshahooda muxuu ahaa barnaamij ahaan ay ku talagaleen madaxtinimada Punt meesha la yidhaahdo Soomaaliya marka laga iyo qaar hadda maantay la filayo inay ka hadlaan. Runtii markii siyaabo badan baan u eegi doonaa. Waa wax fiican bay ahayd ay istaagaan, inkastoo dee bulshadu dhan ma ay daawanayn. Sida hadda aan ku aragnayna hoteelada laftigeedii xildhibaanadu inay wada dhammayn ii muuqato, ma dhamaystirnayn. Laakiin hase yeeshee maanta caalamka waxaa la isticmaalayaa teknolojiyad oo qofku meel badan uu joogo caalamka meeshuu joogo uu ka daawan. Inkastoo anigu ma wada daawan, laakiin qaar yar baan dhegeystay ama barnaamij hore aanu arkay qaarkood. Runtii dadaal bay ahayd, waa wax fiican oo bilow ah. Inkastoo ciladu taas hadhow baan ayaa ku diri doonaa. Runtii meelo badan baan anigu tilmaami lahaa oo aad moodo in ay ka jirto cilado. Hase yeeshee inay hor istaagaan ummadda oo muxuu ahaa, inkastoo dee xildhibaanada hortaagnaayeen, laakiin maadaama laga daawanayo caalamkao dhan, inay soo hor istaagaan oo iyagoo markaa sheegaya hadafkooda, waxyaabahay u dan leeyihiin, barnaamijyada ay rabaan inay qabtaan, qaranka Soomaaliya u qabtaan, ummadda u qabtaan, horumarka ka qabtaan, dhaqaalaha ka qabtaan iyo wixii kaloo soo raaca. Runtii wax fiican bay ahayd oo wix loo baahnaa weeye. Sidoo kale waxaad moodaa muxuu ahaa xag maaragtay bulsho ahaan iyo kalsooni ahaan iyo ummad ahaan marka ay kasoo tagto wixii hadhow aan comment ku dari doono, wax fiican baa lahayd, waana loo baahnaa. Sidoo kale maantana waxaan filaynaa inay qolyaha harsanaa oo muxuu ahaa dhowr soddonka iyagana ah, dhowr soddon bay ahayn kulli 39 baa tirada saan ku hayna kaloo harsan.
19.
Iyagana waxaan rajeynaa sidoo kale maanta inay dhammaystiraan hadduu Ilaahay idmo, iyaguna maaragtay sida kuwii shaloo kale ay keenaan. Marka waana mahadsan yihiin, waana wax fiican oo loo baahan yahay.
Waayahay, shalay inkastoo dee warbaahinta si leefa looga daawanayay, haddana khudbaduhu hoolka ay ka socdeen, musharaxiinta soo xildhibaanada soo xaadiray ee khudbadahaasi sida tooska u dhegeysanayay aad bay u tiro yaraayeen. Marka arrintaasi ma la isdhihi karaa daaha ma ka qaadi kartaa musuq maasuqu jiray oo ahayd maaragtay madaxweynaha la dooran doono ama inta badan madaxda la dooranayo inaan lagu kala saarin aragtidooda siyaasadeed iyo wax soo jeedintooda ee siyaabo kale lagu kala saaro?
Runtii qodobkaas waa qodobka aan rabay inaan xuso oo runtii oo su-aal Xaawo aad baa umadsantah, waa su-aal muhiima. Anigu qof ahaan waxaan arkaa siyada waxaa ii muuqata cillad aada u weyn baa jirta. Ciladaas iyadana waxaa ugu wacan habka ay nimankaani 39-ka ah ay usoo istaageen ummadda ay leeyihin doorashaan gelaynaa. Caalam kama dhicin, kama dhicin sideeda una malano inay ka dhici doonto. Waa caqliga wax dhaafsan weeye in ay 39 qofood soo yimaadaan madaxweynaan u istaagaynaa. Sababtuna waa maxay? Sababta waxa weeye nidaam fawda jirta. Fawdana waxaa salka u ah qof iyo cod ma jiro. Matala ha kasoo qaad nidaamada caalamka isticmaal, qolka isticmaasha caalam markaan leeyahay waxaan joogaa, waxaan sheegaa Asia, Europe, America, Australia ku jira. Doorasho marka la sameynayo wixii waa la isku xijiyaa. Waxaa kaloo la isugu xijiyaa in dadkii lagu kala saaro, gaar ahaan weliba xisbiyada. Xisbiyaa jira, xisbiyadaas wadan kastaba xisbiyaa ka jira, laba, saddex, afar, shan inta ha ahaado. Talyaani oo kale dhowr iyo toban bay ku dhawaadaan, laakiin Yurubka iyo America inta kale waa saddex iyo afar, saddex iyo afar, shan baa soo hara.
Waxay kusoo kala baxaan xisbiyadaasi doorashada markay gelayaan ayay kusoo kala baxaan. Markaasaa waxaa soo haraysa ugu yaraadu waxaa soo haraya 30, adigu laba qofood, saddex qofood, afar qofood meelahaasa soo haraysa. Markaasaa waa lagu sii kala baxayaa ilaa laba isku soo harto. Labadaas marka isku soo harto ayaa waxaa gelaya doorashadii iyo codkii marka la bixinayay ayaa soo gelaya. Kowde.
Haye.
Marka aan kaaga bax, raalli ahow. Ujeedada marka aan wataa waxay tahay, war runtii waa nasiib darro aada u xun 39 qofood intay ummadda soo istaagto oo dhahaysa waxaanu keenayaa barnaamijkaas, waxaan keenayaa barnaamijkaas, niyad ahaan sheegaysa 39-ka ah. Dad qaar inta badan ba aan idhaahdo ama kulligood aan idhaahdo, waxaa dhici karta niyad wanaag bay uga jeedaan inay soo bandhigaan siyaasadooda, inay soo bandhigaan waxyaabaha ay rabaan inay xal Soomaaliya xal maaragtay uga dhigaan, inay soo bandhigaan waxay qabanayaan. Laakiin waa waxa la yidhaha chaos, anarchy. 39 qofood qofka ugu fiican marna ma ogaan kartid, kamana heli kartid. Waayo hadduu xisbi jiri lahaa qof iyo cod buu noqon lahaa, qof iyo codkaasaa lagu kala bixi lahaa sida ay tahay. Markaasaa waxaa soo anigu marka waxaa dhici lahayd inaan doorto oo cod aan siiyo qof Baydhabo joogo ama qof Qoryooley joogo ama qof maataqaanaa xuma Baydhabo. Marka sidoo kale qof kastoo Soomaali ah waxaa dhici lahayd cod inuu siiyo. Inkastoo annaga aan systemkaan leenahay waa parliamentarian, qolana waxaa leeyahay presidential oo macnaha codka dowladda sharcigaa doorta, qolana waxaa doorta baarlamaanka. Innaga baarlamaan baynahay, baarlamaankaasaa marka waxaa kusoo baxaya codka ugu badan oo matal ahaan muxuu ahaa. Marka aan soo koobee, runtii waa arrin fawda ah, fariinna aan ahayn. Matal waxyaabaha hadda aan ku bilaabay ahayd, waana daawaday markay barnaamijyada la bilaabayaan eegay, inkastoo aanan wada dhegeysan. Waxa fadhiyey aad ba u yaraayeen, 300 iyo xoogaa marka labada aqal la yidhahdaba meelahaas ku 200 iyo xoogaa iyo marka la yidhahdo 300 meelahaas weeye.
329.
Wax jooga ma jiraan. Waxaad moodaa saddex meelood hal meel baan u malay haddeen ka yareenba. Marka adigu ma garanayo waxa halkaa soo baxaya iyo siday noqon doonto, ma ismalii wax fariida wey.
Waayahay, inkastoo weli qaar ka mida musharaxiinta, 29, 19 ka mida musharaxiinta maanta lagu wado inay jeediyaan hadaladooda, hase ahaatee qolyihii shalay hadlay, ma jireen musharaxiinta qaar ka mid ah oo khudbadahooda ay salka ku hayeen ama la yimi wax ka duwan wixii hore ee inta badanba musharaxiintu markii ay xil doonayaan ay dhihi jireen baddaa macaaninaya iyo sidaan baan yeelayaa, oo maaragtay aragtiyahooda siyaasaddu ku iibinayaan, ballanqaadyadii badnaayee inta badan aada moodi jidhay inaysan waxba ka hirgelin? Qaar ka mid ah siyaasiyiintii ama musharaxiintii shalay hadlaysay oo aad is dhihi karto aragti ka duwan aragtiyadii horu la yimi ma jireen?
Runtii Xaawa, mushkilad jirtaa waxa weye qofku wuxuu doono oranayaa. Runtii musharaxiintii intii hadashay intooda badan waxay ku hadleen hadal aada u qurux badan, waxay ku hadleen hadal aada u fiican, rajo muxuu ahaa ummadda gelinaysa, muxuu xagga dhaqaalaha horumarkiisa, xagga ammaanka, xagga dastuurka, dhinac kasta marka laga eego, xagga bulshada, abaaraha iyo gaajada iyo khatarta socota, xaalufinta dhulka. Markaad soo daboolo kulli inta badan aad dhegaystay, wax aada u fiican bay ka hadlayaan. Laakiin su-aasha waxay tahay, waxaa soo baxayaa weliga waa maqlayna wax fiican. Intuu qofku yidhaa buur buu istaaga, markaasuu cirkaan soo qabanaya, halkaasaan soo qabanaya, waxaa dhan roob baan ka dhigaya, anaa daruuraha xukumo oo maamulaya. Laakiin ugu dambaysta waxaynu aragnay 30-ka sano aan soo dhaafnay burburka bacdi, weliba gaar ahaan 2000 wixii ka dambeeyaa dowladdii Soomaaliyeed oo Cabdiqaasim lagu bilaabo oo Jabuuti laga keenay. Taa markii laga soo tago tii ninka la yihahdo Cabdullaahi Yuusuf, waxaa ku xigtay Sheekh Shariif, waxaa kaloo ku xigay adigu isku soo xig Xasan Sheekh iyo Farmaajo. Bilbilowg waxbaa soo qabqabteen madaxdii markaas joogtay, Cabdullaahi Allah naxariisto iyo Sheekh Shariif waxbay bilaabeen runtii. Waxaa ka mid ah Sheekh Shariif dastuurkii, Cabdullaahi waxa waye federaalkii iyo nidaamkii, inkastoo dee nimanka ugu badan waxay ahayd nimankii warlordska ahaa ee u badnaayeen waqti Cabdullaahi, laakiin waxbay fariisiyeen oo qaran dowladdii Soomaaliyeed bay fariisiyeen. Waxaa ku xigtay marka Sheekh Shariif. Labada ka dambeysay wax alaal qof ahaan ma garanayo meesha wax u wadeen iyo meesha ka keeneen. Waxaa ka soo qaadaa hadda matal waxaa laga hadlaya dastuurka laga hadlaya 8, 9 sano, weliba 5 sano Farmaajo marka lagu daro, 4 sano muxuu Xasan Sheekh.
Ma ayan gaarin awood ah inaysan dastuurka dhammaystiraan. Halka Sheekh Shariif hal sano iyo wax ka yar, weliba dhaqaale aada u yar, isaga iyo ninka la yihahdo Cabdiweli Gaas bay dastuurkii kumeel gaar ahaa ku fariisiyeen. Inkastoo marka cid kale aan referendum loo qaadi karin, odayaal dhaqameed baa lasu keenay oo nidaamiyo oo marsiiyo, yidhi waa sax, waa la marinaya. Marka waxaan ka wadaa intaa waxaan u xusayaa waxay tahay laba xukuumad baa isku xigtay. Labadii xukuumad waxay qabtay anigu ma garanayo. Ammaanka meesha uu jooga waa kasii daranta. Sheekh Shariif markuu madaxweyne ka ahaa waxaa ku xigtay marka horta labadooda, labadii mas'uul, Cabdirasaaq iyo ninka la Cabdullahi Yusuf iyo Sheekh Shariif, waxay ahaayeen kumeel gaar bay ahayd waxa la yihahdo federal mataqaana. Waxa joogtada waxaa laga dhigay Xasan Sheekh markuu soo gaaray iyo ninka la yihahdo Farmaajo. Anigu wax ma arag labadu haddii la dhegaystana madaxdii markaas joogta ama qurux waxaa ka hadlaan qurux weeye, waa qabanaynaa, waa yeelaynaa, dhaqaalahan dhisaynaa, ba ma ay qaban. Ama sidoo kale waxaan qiyaasayaa nimanka hadda ka hadlaya dhowr soddonka ah way ku jiraan nimanka hadda aan sheegayo. Waxaasoo kale ka hadlayaan, qurux bay ka hadlayaan. Ma aqaasaan u aamini karo, garan mayo, mana huba inaan aamini karo. Mushkiladda haysta waxa weeye wax lagu miisaamo ma naqaan, check and balance ma jiro. Midda kale.
Hagaag, weli barnaamijkii xulashada Daljir ayaad degeysanaysaan. Magaalada Qardho waxaa lagu qabtay munaasabad lagu taageerayay musharax madaxweynaha Soomaaliya Siciid Cabdulaahi Deni. Munaasabadaasi waxa dadkii ka qayb galay waxaa kamid ahaa gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdi Siciid. Waa kan isagoo arrimahaas ka hadlaya.
Bacdasanaan ilaah mahadle halka keensu u keenay. Runtii caawa waxaynu halka u taagannahay xafladda taageerada ee musharax madaxweyne 2022, 2026, mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu ku guulaysto xilka uu u taagan yahay oo dhici doonta 15-ka bisha aynu ku jirno ee May. Waxaa lagu aadiyey maalintii SYL ay la aas-aasay, waxay ku beegan tahay 15-ka May. Insha Allah waxaan rajaynayaa 15-ka Mayna inay guul inoo noqoto Ilaah idinkiisa. Tan kale, wax badan baa laga soo sheekeeyey. Maanta madaxweynaha dowladda Puntland ahna musharax madaxweyne Soomaaliya wixii uu soo qabtay maanta cidna caad kama saarna. Hadday noqon lahayd dibudhiska ciidamada, hadday noqon lahayd dibudhiska shaqaalaha, hadday noqon lahayd dibudhiska ama dayactirka waddooyinka Gaalkacyo ilaa Boosaaso iyo waddada isku xidha ee meesha la yidhaha Laascaano aadda, hadday noqon lahayd qabashadii runtii isagoo aan dhisin dowladda Puntland markii la doortay ku dhawaaqay inuu gaarsiin doono one man one vote, oo runtii ay hadda inoo qabsoontay, maantana ay inoo joogaan golihii kosolka ee lagu doortay oo shacabku soo doorteen. Intaa runtii waxaa la odhan karaa waa guul uu gaaray madaxweynaha haddeer jira. Hadduu intaa qabtana, waxaan rajaynaynaa intaa iyo in ka ballaaran inuu ka qaban doono dowladda federaalka haddii Alla yidhaahdo ku guulaysto xilka. Runtii waxaan rabaa maalmaha meediyada waxaa ruuxaddeeda ku jirta dad badan oo taageeraya ama oo Puntland ah oo weliba reer Qardhood ah oo taageeraya ama baraha bulshada ka taageeraya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Runtii qofku markuu wax taageerayo waxaa la rabaa maskaxda inuu ka shaqaysiiyo. Waa ogtihiin halka markuu imanayey si looga soo dhoweeyey Soomaaliya Qardho maysi jirin, ilaa Puntland Gaalkacyo ka soo bilow ilaa meesha Boosaaso meel uusan mashruuc dhagax dhiginna ma jirto. Qardho saddex mashruuc buu ka dhagax dhigay, hal mid oo ka fulayna ma jiro ilaa haddeer. Marka qofka waxaa ugu dambaysay dowladda Puntland ardadii dugsiyada ka baxday ayuu wuxuu u diiday ashaadadii waxbarashada. Marka qofka haddeer Puntland jooga oo indhala'aanta ku taageeraya, waxaa leenahay maskaxdu ha shaqayso, caqligu ha shaqeeyo. Waxa aan taageerayno waa inaynu ka fiirsannaa. Waxa uu ka soo jeedo waa gobolka Gedo. Maanta garoon ma leh, custaal ma leh, waxbarasho ma leh, biyo ma leh. Runtii waxaa la rabaa qofka in lagu qiimeeyo bal horta meeshu ka soo jeedo muxuu ka soo qabtay. Waa ogtihiin maanta qallaasaha ka dhacay gobolka Gedo.
Inuu maanta garab garab uu ka sameeyey waxaa weeya, insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu mideeyo, ama haddii uu ku guulaysto madaxweynaha mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waddanka qalalaasihii ka dhacay oo dhan in la isu keeno, midnimona uu ku mideeyo ayaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, biidnillahi kariim. Caawa waxaan u malaynayaa bishii waa 12, 15-ka ayaa inoo dhiman, 15-ka ayaa inoo dhiman. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa maalintaa 15-ka inaynu gaari doonno guul taariikhiya haddii Alla yidhaahdo. Runtii xil culus weeye, laakiin qof walba in loogu duceeyo xilka uu qabanayo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Runtii waxaan u mahad celinaynaa dadka halkan ka soo qayb galay caawa oo runtii hoolakan weyn soo camiray sida ay u soo camireen. Soomaalidu waxay tidhahdaa war dhafoor buu ku yaal. Runtii waa idinka mahad celinaynaa taageerada buuxda oo aad siiseen madaxweynihiinna oo markasta aad la garab taagan tihiin. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Insha Allah guul baa inoo wada rajaynaynaa, dhammaantiin guul baa inoo rajaynaynaa.
Sidoo kale magaalada Buurtinle ayaa lagu qabtay munaasabad lagu taageerayay musharax madaxweyne Soomaaliya Siciid Cabdulaahi Deni, ahna madaxweynaha Puntland. Waryaheena Cabdi Axmed ayaa inoo soo diray.
Daniyow dayr malaa'ig Rabbigay ha kugu dajiyo, dabayli kuma qaado, duufaana kuma ridaan, balaaya kuma aragta, baas laga xijaab, Ilaahay burjigaaga ha ka yeelo biira la jabin.
Munaasabadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayaa xalay lagu qabtay degmada Burtile ee gobolka Nugaal, waxayna ku saabsaneyd taageero la muujinayay musharaxnimada madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, oo ah iminka musharax u taagan qabashada hoggaanka ugu sarreeya dalka. Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka degmada Burtile oo hogaaminaya gudoomiyaha degmada, waxaana kasoo qaybgalay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Burtile iyo marti sharaf kale. Noqdoonadii waxgaradka, cuqaasha, dhalinyarada iyo haweenka kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa dhammaantood taageero buuxda muujiyey musharaxnimada madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni.
Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waxaan isla ognahay inuu yahay madaxweynihii hore, madaxweynihii Puntland, haddana ah musharax madaxweyne ee dowladda federaalka. Waxaan ku taageeraynaa runtii himilada uu qaatay oo ugu horreeya amniga. Waxaad og tihiin amni iyo ammaano iyo adeeg buu qortay. Marka haddaan u gudubna amniga, waxaad ogtihiin waxa uu ka qabtay Puntland ee dhinaca amniga, tayeynta ciidamada, wadajirka ciidamada, isku dhafka ciidamada. Waxaan aaminsannahay hadduu maanta noqdo madaxweynaha Soomaaliya, insha Allahu tacaala wuuba noqonayaaye, inuu tayaynayo ciidamada Soomaaliyeed, inuu maamul goboleed kasta gurigiisa ugu tegi doono, ciidamadooda uu tayaynayo, kabacdina ciidan qaran oo Soomaali difaaca oo Soomaali ay ku taamto oo ka saara cadowga ummadda Soomaaliyeed ragaadiyey inuu dhisayaan aaminsannahay.
Waxaan caawa u taagannahay oo ay taariikhdu tahay 11-ka bisha shanaad 2022, xafladdan aan ku taageerayno kuna maamuusayno musharaxnimada madaxweynaha Puntland ahna musharax madaxweyne Soomaaliya Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan qiraynaa haddaan nahay waxgaradka degmada Buurtinle, haddaan nahay dadkii ka shaqayn jiray horumarka, haddaan nahay dadkii dowladda jeclaa, haddaan nahay dadkii garab taagnaa dhowr saddexdii sano iyo siyaadadii uu dalkan xukumayey, waxaan qiraynaa inuu yahay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ahna musharax madaxweyne nin waxqabad leh.
Caawa inaan halkan u joogno xafladdan ay soo qabanqaabiyeen bulshada reer Burtinle iyo maamulka degmada oo iskaashanaya, taasoo lagu taageerayo madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ahna musharax u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Markaan ka soo bilowno, tayeyn iyo tiigsi buu ku soo galay Puntland doorashadiisii. Waxaan leenahay tayeyntii Puntlandna wou qabtay, tiigsigiina waa tiigsigaa Soomaaliya hadda socda. Labadaasaa u kala qaadayna. Tayeynta Puntland markaan soo qaadanno, Puntland meel baa wax marayeen, meeshii ay wax marayeen oo uu Qabtay madaxweynaha Puntland waynu garanaynaa.
Anigu odhan mayo musharaxa waxa weeye madaxweynaha Soomaaliya Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaanu leenahay ha guulaystaanu leenahay. Waxaan leeyahay adigaa xaq dhowriya bulshada xeerarka u yaale, adigaan xadayn lacagta iyo waxay xamaashaane, xilka qaba Siciidow, rabbina kugu xanaane. Intaa bacdigeed, madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni waxyaalihii uu ka qabtay Puntland waa wax maragma doontaa oo muuqda.
Xafladdan sharafta leh oo lagu maamuusayo musharax madaxweyne mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ahaa madaxweynihii Puntland, haddana isu soo taagay madaxweynaha Soomaaliya. Anigoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed, waan soo dhoweynay, waana ku taageeraynaa inaannu lagu gacan siiyo lana doorto mudane Siciid Cabdulaahi Deni.
Salaan kadib, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan aynu ku taageerayno madaxweynaheena Siciid Cabdulaahi Deni oo u sharaxan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, guulayso. Haddii aan insha Allahu tacaala laba qodob, saddex qodob madaxweynahan ka tilmaamo, annaga reer Burtinle haddaanu nahay, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni abaalka aan caawa rabno inaan u gudno oo aan ku barbar istaagno waxa weeye laamiga degmada dhex mara 1 kilomitir oo ka mid ah ayuu wuxuu ku bixiyey jeebkiisa inuu lacag kaga bixiyo.
Madaxweyne Daniyow, madaxweyne Daniyow, doog baxaya baa tahay, daruur caafimaadoo dadka deeqday baa tahay. Madaxweyne Daniyow, madaxweyne Daniyow, doog baxaya baa tahay, daruur caafimaadoo dadka deeqday baa tahay. Soomaali doorkeed kii daadahshaa tahay, daruur caafimaadoo dadka deeqday baa tahay.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray gudoomiyaha degmada Sayid Maxamuud Xirsi.
Lagu taageerayo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo u sharaxan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaanu wada ogsoonnahay oo halkan tan iyo caawa ilaa iyo maqribkii laga sheekeynayey waxqabadkii iyo hiigsiga madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Runtii reer Puntland waa yaqaanaan oo annagu iskaga sheekaymayno, ummadda Soomaaliyeedna inay taqaanaan filaya, sababtoo ah maantay caalamku warku waa isgaaraa, qof walba waxqabadkiisa iyo wanaaggiisa meel walbuu yaallaa. Annagu ku taageeri mayna cidlo, ku taageeri mayna hadal, ku taageeri mayna deegaan doorasho. Waxaan ku taageeraynaa waxa uu qabtay oo Puntland ka qabtay baanu la jeclaanay ummadda Soomaaliyeedna inuu qabtay intaas iyo in ka badan.
Axmed Cabdi Axmed, Axmed Qurbe.
Hagaag, haatana kusoo dhawaada xubintii sixirka iyo suuqa oo magaalada Caabud Waaq oo inooga soo jeedinayo Ayaanle Cabdulaahi Jaamac.
Dhegaystayaal, kusoo dhowaada xubintii sicirka iyo suuqa oo idinkaga imaanaysa magaalada Caabudwaaq. Anigoo ah Ayaanle Cabdulaahi Jaamac ayaa idiin soo jeedinaya. Aan ku bilaabay ee kiishka bariiska ah 50-ka kiilo qiimihiisu maantay magaalada Caabudwaaq waa $32. Kiishka burka ah waa $32. Kiishka sokorta ah waa $32. Kartoonka baasada ah nooc waa $8, halka nooca xilwo loo yaqaanana ay tahay $10.80. Caagadda saliidda ah waa $6.90. Caanaha waaweyn ee daasadda nooca xilwaha waa $15. Dhinaca qudaarta haddaan eegno, kiilada baradhada ah waa 70 senti, kiilada basasha ah waa 60 senti, Kiilada yaanyada nooca miroleyda ah waa $1.20. Haddii aan shidaalka markana eegno, baasiinka taangigii waa $26, naaftada taangigii waa $24, gaaska cuntada nooc waa 30, halka nooca kalena uu yahay 41. Iibka xoolaha haddaan eegno, geela qalliinka neefka ugu hilboon waa 600 ilaa 650. Dibaha ariga neefka ugu hilboon waa $65. Neefka jarka ah neefka weyn waa $70, halka neefka jaqiiqda ah ama raabaca loo yaqaano uu yahay $50. Dhegaystayaal, xubintii sicirka iyo suuqa oo idinkaga imaanaysay magaalada Caabudwaaq waa naga intaa. Anigoo ah Yaalla Cabdulaahi Jaamac ayaa idinla socodsiinayey.
Mahadsanid Ayaanle. Guud ahaan waa naga intaa barnaamijkii xulashada Daljir. Dhegaystayaal, barnaamijkan lamid intaan ku kulmayno, nabadey.